Nin baa soo islaamay, markaasaa nebigu wuxuu siiyey adhi aan tiradiisa la koobi karin. Ninkii wuxuu ku noqday wuxuu ahaa hoggaan reereed ama waxa inagu madax dhaqameedka u naqaano. Reerkiisii buu ku noqday, wuxuu yidhi: Nin walowba islaamnimada qaado. Walaalayaal, aynu noqonno bulsho khayrkiiyo wanaagga gacmaha isku qabsata, aynu noqonno bulsho sharka iyo xumaha iska bahaysata oon xaq sharka iyo xumaha isku bahaysan. Walaalayaal, waddankeennii qaybo ka midii colaad baa ka taagan. Laascaanood waxaa ka taagan waxaan qof damiir leh iyo qof dadnimo lihii midnaba aanu ku farxin, wax laga naxo oo laga jidho codaa ku sugan. Maalin walba dad baa inagaga dhimanaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wuxuu ku dhimanaya iyo wuxuu u dhimanaya, wax loo dilaya, wuxuu wax u dilaya midna garan maayo. Nabadda aynu ku dadaallo, wanaagga aynu gacmaha isku qabsanno. Garaadada iyo madax dhaqameedka Soolna Ilaahay daraaddii waxaan ugu soo jeedinayaa: waar noqda kuwa nabadda xidha oo adkeeya, dhiigga daadanaya kuwa sabab u noqda in ay joojiyaan noqda, sabab ha ugu noqonina dhiigga daadanaya inuu sii socdo. Madaxda dowladdana waxaan leeyahay in alla intii aad ku bixin kartaan naf iyo maal si nabad loo helo ku bixiya, geed dheer iyo geed gaabanba u fuula, wax kasta iyo qiimo kastoo nabaddaasi ku kacaysana kuwa hura oo waxa weeye u dhaqaaqa noqda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cid kasta oo qowlkiisa iyo qalinkiisa iyo hadalkiisa iyo mansabkiisaba lagu ixtiraamayo, Ilahay inuu xaqa garansiiyo, wanaagga Ilaahay inuu garansiiyo, dadnimada Ilaahay inuu garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aynu noqonno bulsho khayrkiiyo wanaagga gacmaha isku qabsata, aynu noqonno bulsho sharka iyo xumaha iska bahaysata oon xaq sharka iyo xumaha isku bahaysan. Ereyada xunxun ee dhiifta leh ee ka soo baxaya dadka had iyo jeeraale dadku ay markaa hadalkooda dhegaystaan amaba dadka hormoodka u yihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, ha qaataan qowlkii nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku booriyey dadka muslimiinta ah dhammaantood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay dadku noqdaan dad khayrka furo u ah, sharkana qufullo u ah. Halkii rasuulku taagnaa ha isdhigaan calayhi salaatu wasalaam mar haddii talada ummadda hayaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam dadku si wanaagga u qaataan oo xumaha uga baxaan maal buu ku bixin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nin baa soo islaamay, markaasaa nebigu wuxuu siiyey adhi aan tiradiisa la koobi karin. Ninkii wuxuu ku noqday wuxuu ahaa hoggaan reereed ama waxa inagu madax dhaqameedka u naqaano. Reerkiisii buu ku noqday, wuxuu yidhi: Nin walowba islaamnimada qaado, fa inna Muxammadan yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqr. Nebi Moxamed wuxuu bixinayaa deeq nin faqri ka cabsanaya markaa waxa weeye uu bixiyo. Nin aan faqri ka cabsanayn oo waad faqiirtoobay aan islahayn siduu deeq u bixiyo buu Nebi Maxamed u bixinayaa calayhi salaatu wasalaam. Adhigii la siiyey waxay sabab ku noqotay inuu reerkiisi iyo qoomkiisii dhammaanta islaamka soo geliyo. Sidaasoo kalea loo baahan yahay inaad noqoto qof dadkiisa iyo qoomkiisa iyo qabiilkiisa khayrkiiyo wanaagga u horseeda. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo dhammaanteen walaalayaal. Colaadaha Ilaahay haynaga qaboojiyo, abaaraha Ilaahay haynoogu bedelo barwaaqo, colaadda Ilaahay nabad haynoogu bedelo, dhiiggeennana Allaha kala qaboojiyo. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, waxqin dimaa'ana, waalif bayna quluubina, wajmac kalimatana cala alxaqi waalhudaa, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu madaxda inoo wanaajiyo oo shacabka inoo wanaajiyo, ragga inoo wanaajiyo, gadhcadaayaasha inoo wanaajiyo, gadhmadoobaha inoo wanaajiyo, da'yarta inoo hagaajiyo, rag iyo dumar, dumarka inoo wanaajiyo, dalka inoo wanaajiyo, dadnimada inoo hagaajiyo, diinta inoo quweeyo. Ummad khayrka xaggiisa faraha gacmaha isku qabsata Ilahay inuu naga yeelo, sharka qaar iska bahaysta Ilahay inuu naga yeelo, qaar khayrka furayaal u ah, sharkana qufallo u Allah inaga dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira.